Webiga Niger, oo Carabtii hore ay u yaqaaneen Niilka Suudaan, waa webiga ugu weyn ee galbeedka qaaradda Afrika. Dhererkiisuna waa 4180 kilomitir. Wuxuu isku maraa wadamada Guinea, Mali iyo Niger. Ayadoo luuqado kale la adeegsanayo ayaa webigan magacyo kale loogu yeeraa, sida webiga weyn, webiga webiyada iyo kuwo kale. Jiha ahaan webigu waxa uu ka soo shubmaa jihada galbeed, wuxuuna u socdaa dhanka bari. Wuxuu maraa magaalooyin badan oo dadka ku nool ay isugu jiraan xoolo dhaqato, beeraley, kalluumaysato iyo ganacsato. Magaalooyinka uu webigu maro waxa ay ka tirsan yihiin wadamada Guinea, Ivory Coast, Burkina Faso, Benin, Nigeria iyo Cameroon. Webigu waxa uu si aan isku dheelitirnayn u kala baraa magaalada Niamey ee caasimadda u ah dhulka lagu magacaabo Niger. Magaalada Niamey oo caasimad laga dhigay sanadkii 1926kii looma arkaynin magaalo ahmiyad weyn ku fadhida, laakiin xilligan waa meesha ugu bulshada badan sababtoo ah waxaa ahmiyad u yeelay webiga Niger. Magaalada waxaa ku nool dad weli ku dheggan dhaqankooda iyo hiddahooda soo jireenka ah. Alxaaji Tuney waxa uu ka mid yahay saddex harqaanle oo ugu horreysay oo magaaladan ka shaqayn jirtay markii uu isticmaarku ka baxay dhulkooda.
Alhaji Tuney Nanu Koyo.
Magacaygu waa Alxaaji Tuney Naanu Kawiyu. Waxaan ku dhashay Kawiyu oo Filinje ka tirsan. Waxaan dhashay sanadkii 1940kii.
Da 40 an ka aihe ni. Sana'ata.
Waxaan ku shaqaysan jiray harqaan.
Ina nan ina
Mihnadan waxa aan ka bartay aabbahay.
Ɗinkin tela. Yau da gobe, yau da gobe.
Aabbahay ayaan harqaanka ka baran jiray ilaa uu ka geeriyooday, isaga ayaan mihnadan ka dhaxlay.
Na kama aiki.
Kaalay halkan harqaanka agtiisa soo fadhiiso. Waxaad haysataa harqaan fiican. Haddii aad si quman ugu shaqaysatid, waxaa suuragal ah in aad risqigaaga si quman ugu heshid sidoo kale.
Wanga abinci ne kowane lokaci gare ka.
Maalin kasta waan la baxaa, si qumanna waan ugu shaqaystaa. Waxaan helaa 8 ilaa 15 faranki. Xilli ayaan ahaa harqaanle sidaada oo kale. Xilligaasi wuu ka duwan yahay kan hadda, sababtoo ah lacagta harqaanka laga helo wax badan ayay yarayd. Lacagta buubuu ee harqaanka xitaa waxa ay ahayd mid kuus weyn, sida in lagu labisanayo oo kale. 150 faranki waxa uu u dhigmay nus dollar oo keliya. Xilligayga ma badnayn harqaanayaashu, keliya saddex qof ayaan ahayn oo xirfadan ku shaqaysata. Aniga hadda howlgab ayaan noqday. Carruurtayda iyaga ayaa ambaqaaday booskayga shaqada. Nasiib wanaagsan ayaan ku rajaynayaa. Xilligan magaalada Niamey, mihnada sida weyn loogu shaqaysto waa dawaarka ama harqaanka. Kuwo waxa ay tolaan naqshado cusub oo dharka ah, kuwo kalena waxa ay dib u habeeyaan dharka lasoo isticmaalay ee kadib soo jeexmay. Harqaanku waa shaqada ugu ballaaran ee lagu soo dhiciyo nolol maalmeedka qoysas badan oo reer Niger ah. Niger waxa uu ka mid yahay wadamada ugu faqiirsan caalamka. Dadkiisuna inta badan waxa ay dhaqaale ahaan ku tiirsan yihiin xirfado yaryar oo ay ka shaqeeyaan. Alxaaji Tuney markiisii ugu horreysay waxa uu hadda noqday hogaamiyaha beeshiisa. Waa awoowe 16 caruur oo uu dhalay ayaa iminka guursaday oo caruur sii dhalay. Dhammaan caruurtaasi isaga ka farcantay inta waxbarata kama badna 10% guud ahaan caruurta uu dhalay iyo kuwa uu awoowaha u yahayba.
Tan waxaa lagu magacaabaa Xasanaa, waa gabadha Xaaji Tuney. Da'daydu waa 17 sano jir. Waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo soo dhoweynta ama kalkaaliso ama inaan barto xuquuqda. Adiga waxaan rabaa inaan noqdo qof bulshada saameyn ku dhex leh.
Qoyskaygu kama soo horjeesanayaan rabitaankayga, wax dhib ahna xaggooda iigama haysato. Aabbahay wuxuu rabaa inaan noqdo qof wanaagsan oo aan xumaan lagu aqoon.
Ina aikin nan, ina aikin nan. Cikin
Waan shaqeeyey, wax badan ayaan shaqeeyey. Eebbe ayaa i waafajiyey shaqadan, waxaana ii suurta gashay inaan guursado.
Mata ta farko.
Waxaan guursaday xaaskayga koowaad, Hadiyo Zato.
Hadizatu.
Kadib waxaan guursaday xaaskayga labaad, Xaawaa.
Allah ya bani iko ni armi mata ta biyu, Hauwa aka ce mata. Muna nan tare da su, muna
Waxaanu si la mid ah ugu wada noolayn isla guriga. Waxaan isu dhalnay carruurteenna. Waxaan sii joogteeyey in aan shaqeeyo. Waxaan guursaday xaaskayga saddexaad, haddana tii afraad.
Allah ya bani na yi armi na hudu.
Xaasaskayga afarta ah waxay ii dhaleen 23 carruur ah. Qaar ka mid ah ayaa geeriyooday, waxaana soo haray 16. Eebbe ayaanu ka baryaynaa in uuna ilaaliyo.
Gare ni waɗanda an raye, Allah ya raya su rayuwar imani.
Caadiyan marka la joogo Niger, waa iska caadi in dhowr xaas oo laysla qabo iyo carruurtooda ay hal guri ku wada noolaadaan oo aysan mushkiladna ka dhalan. Carruurta Xaaji Tuney waxaa u kala qaybsan guryaha oo ay ku hoydaan oo keliya, laakiin noloshu uma kala qaybsana. Mid kasta si madax bannaan ayuu gurigu ugu nool yahay, laakiin howlaha howl maalmeedka si wada jir ah ayaa loo qabtaa. Waa caado soo jireen ah in qoysaska isla dhashay ay hal meel ugu wada noolaadaan si siman oo aan rabshadina ka taagnayn. Sidoo kale waxaa la mid ah qabaa'ilka kale ee deegaanka degan sida Jerma, Songey, Bulux, Tawaarikh iyo kuwa asalkoodu uu Carabta yahay. Wax dhibaato ah kama taagna isla noolaanshaha. Alxaaji Tuney marnaba waqti uma waayo cibaado gudashada sida salaada, soonka maalmaha Isniinta iyo Khamiista iyo Qur-aan akhriska. Si qanacsanaan ay ku jirto ayay dadku u qaateen Islaamka oo Niger soo gaaray qarnigii toddobaad ee miilaadiga. Islaamku wuxuu noqday diinta ay wax ku dhaqaysay imbaraadoriyadii Songhai. Caasimadda Songhai waa Gao, waa halka uu ka soo jeedo Xaaji Tuney. Waa meel ay si weyn dadku u haystaan diinta Islaamka. Webiga Niger waxa uu marin muhiim ah u yahay ganacsiga, safarada shacabka iyo socdaallada kuwa diimaha faafinaya. Mid ka mid ah carruurta Tuney ayaa u sii degdegaya suuqa si uu u sii furo goobtiisa shaqada ee harqaanka. Dhammaan dadka magaalada waa halka ay isku arkaan, ku kulmaan oo ay wax ku kala iibsadaan. Nolosha qoysas badan ayaana ku tiirsan suuqaasi. Alxaaji Tuney tani waa caadadiisa in uu aado suuqa weyn. Ma ahan in uu la soo kulmayo saaxiibadiis oo halkaasi ka shaqaynaya, ee waxa uu doonayaa in uu soo kormeero sida ay u socoto shaqada ay hayaan qaar wiilashiisa ka tirsan oo isaga ka raacay mihnada harqaanka.
Shago biyu garan marshe.
Laba meel ayaan suuqa ku leenahay. Carruurtaydu way weynaadeen.
Inin yara
Waxaana u dhiibay mihnada shaqada si ay aniga ii beddelaan.
Na ba su wuri su ga sana'a. Ina sayan tisi ina kawo musu suna ɗinka mini.
Aniga hawshaydu waxa ay ku eg tahay in aan u soo iibiyo bundadaha dharka, iyaguna way tolaan. Kadibna waxaan dawaafaa suuqa si aan u bandhigo badeecadayda oo aan u iibiyo.
Cikin gari.
Da ƙauye-ƙauye ina saisuwa. Salamu alaikum.
Shaqadu sidee ku socotaa?
Abun yana tafiya da
Si fiican ma u hagaajisay tuliinka buubuu? Waxaa qasab ah in ay maradu noqoto mid waasac ah. Haa. Alxaaji Tuney waxa uu ka xog wareysanayaa xaaladda suuqa. Wuxuu khibrad muddo fog ah u leeyahay shaqada wax tolidda iyo isbedbeddelka ganacsiga dharka, gaar ahaana kuwa gudaha lagu tolo.
Na gadi wannan aiki ga babana.
Mihnadda waxaan ka bartay aabbahay. Waxaan la kulmay isaga oo mihnadan ka shaqaynaya, kadibna isaga ayaan ka dhaxlay. Faa'iido badan ayaan ka helnay shaqadan darteed.
Ina yin aiki wannan.
Meelo badan ayaa dalabyo ka helnaa sida Suudaan, Nigeria, xitaa Maraykanka.
Daga Sudan, ana kawo min aiki daga Nigeria, ana kawo min aiki har Etazuni ina yi. Ina kaiwa kuma suna jin daɗin aiki na.
Macaamiishu way ku qanacsan yihiin shaqadeenna, waa Ilaah mahadiis.
Na koya ma
Intaan shaqada ku jiro laba qof ayaan soo saaray oo aan anigu tababaray. Hadda mid kasta dukaan u gaar ah ayuu leeyahay. Maalinba maalinta ka dambaysa macaamiishanu way sii siyaadaysaa uun. Waxa keliya ee xumayn kara xiriirka macaamiisha waa in aad ballanta dhowrin. Dhaqdhaqaaqa suuqa waxa uu ku tiirsan yahay dhammaan bulshada deegaanka ku nool. Sidoo kale waxaa dheer dalabyo ka yimaada wadamo kale sida wadamada Mali, Burkina Faso, Benin iyo Nigeria. Dhammaan dalabyadaasi si loo fuliyo oo wax loo gaarsiiyo macaamiisha waxaa muhiim u ah marinka webiga Niger. Webigan ayaa laga gudbiyaa badeecada laga qaado magaalada iyo kuwa magaalada lasoo gelinayaba. Magaalada Niamey waxa ay kulmisay dhaqamo iyo caadooyin kala gedisan, sababtoo ah waxaa ku nool qabaa'il kala duwan oo kala dhaqamo ah, iyadoo aysan jirin qabiil mid kale ku mashquulsan ayaa bulshooyinku ay magaalada ugu wada nool yihiin si nabadgelyo iyo ixtiraam leh. Ma jirto caasimad kale oo Afrika ku taalla oo lala barbardhigi karo dhanka wada noolaanshaha, iyada oo weliba la kala dhaqamo iyo afkaar duwan yahay. Webigu waxa uu dadka deegaankan ugu jiraa kaalin aada u weyn. Ma ahan oo keliya marin lagu safro ee dad badan ayaa xirfad ahaan ku tiirsan oo halkan si joogta ah uga shaqaysta.
In ga ruwa sosai sai da Allah ya kawo.
Markii ugu horreysay oo aan arko biyo waxaan ku arkay Niamey. Webiga ayaan usoo cararay si aan biyaha u arko. Waxaan joogay Niamey si aan uga shaqaysto. Kadib waxaan aaday Delsuu. Delsina waa magaalo ay biyuhu ku hareeraysan yihiin. Si halkaasi loo tago waxaa qasab ah in dooni la raaco. Waxaa naftayda ku dhahay, oo hadda ma webigan ayaan dooni uga gudbayaa? Waxay ahayd markii ugu horreysay oo aan biyo ka baqo. Doontu midig iyo bidix ayay u leexanaysay. Waa waxa cabsida igu riday.
Da cinanuna.
Xajka waxaan ku tegay lugahayga. Markii aan ka tegay Niamey oo aan Nigeria aaday, waxaan ka shaqeeyay harqaan.
Markii aan xoogaa lacag ah helay, waxaan iibsaday tikid, kadib Mubi ayaan aaday.
Sa'annan ni biya kuɗin zuwa Mubi. Ni komo Chad.
Kadib waxaan gaaray waddanka Jaad.
Ni zamna.
Waxaan ka shaqeeyey xamaali, lacago ayaan keydsaday. Haddana waxa aan ka shaqeeyey inaan iibiyo biyaha mooyo saxaha.
Ina tara kuɗi da garwa. Dan nan ni wuce.
Haddana waxaan aaday Suudaan, halkaas oo aan kasoo shaqeeyey hagaajinta maamulka. Aad ayaan shaqadaasi u rabay, laakiin bilowgii hore way ii diideen in ay shaqaalaysiiyaan, ayagoo ii fiirinaya inaan ahay qof jir ahaan tabar daran.
Aikin nan na wahala na. Ni ce babu laihi.
Aniguna waxaan u sheegay in ninku uu dhibaatooyin la kulmo ay caadi tahay. Aniguna tan iyo markii aan guriga ka soo baxay aan la soo kulmay dhibaatooyin badan, islamarkaana aan usoo dulqaatay. Way ku qanceen, kadibna way i shaqaalaysiiyeen.
Aiki nan kuma.
Haddana waxaan u safray Khartuum. Waxaan ka shaqeeyey xamaalinimo. Markay fursaddu ii saamaxdana harqaan ayaan ka shaqaynayay. Xitaa Khartuum harqaan ayaan ka shaqaynayay. Nin Carab ah ayaan la kulmay, wuxuuna i siiyey harqaan.
Ya bani na ɗinki da ita wani Balarabe. Nan na samu kuɗi.
Waan shaqaystay ilaa ay ii suurta gashay inaan caymis geliyo baasaboorkayga iyo fiisaha xajka.
Ni samu fasfar na izinin zuwa haji.
Markii uu magaalada kusoo noqday, waxa uu la kulmay mid ka mid ah qaraabadiisa oo siiyey xoogaa lacaga ah oo uu ku suuq geli karo. Halkaas ayuu ka bilaabay shaqadiisa harqaan tulidda, weliba harqaan uu isagu leeyahay. Waa tallaabadii ugu muhiimsanayd ee qaabaysay mustaqbalka noloshiisa.
Lokacin ina da ƙarhi.
Markii hore waan xoogganaa, waana caafimaad qabay, badeeco fiicanna waan haystay. Waxaan ka jawaabi jirnay dalabyada iiga imaada dhammaan suuqyada, tuulooyinka iyo magaalooyinka oo wax iga iibsan jiray. Waxaan iibin jiray nooc kasta oo dharka ah, sida khamiisyada, jalaabiibka iyo bowbowga. Waxaan aadi jiray suuqa Balyaara, waxaan aadi jiray suuqa Aydaa, waxaan aadi jiray suuqa Libori, waxaan aadi jiray dhammaan suuqyada noo dhow.
Ina zuwa.
Suuqan deegaanka ku yaala, ganacsiga ugu badan ee lagu hayo waa ganacsiyo yaryar iyo shaqooyin xoogsi u badan. Macaashka maalintii laga helo waxa uu ku filan yahay qarashka ku baxaya biilka qoyska ee maalintaas. Cimilo ahaan, waddanka Niger sanadka intiisa badan waa kulayl, dhulkuna waa mid oomana ah oo aan roob badan ka di'in. Waxaa intaas dheer, dhulku badankiis waa saxare, sidaas daraaddeed kuma badna beeraleyda. Dhulka hareeraha ka xiga webiga Niger ayay noloshu badankeed ka jirtaa, sababtoo ah qoysaska badankood noloshoodu waxa ay ku tiirsan tahay biyaha webiga. Dhulka ay beeraleydu tacbaan waxa uu ku yaalaa hareeraha webiga, sidaas oo ay tahay kama badna ama maba gaarayaba 1 kilomitir. Waxaa intaas usii dheer beeraleyda mushkiladda ku saabsan daadadka ka dhasha fatahaadaha uu webigu sameeyo, abaarta isdaba joogga ah, dakhliga dadka oo kooban iyo fursadaha shaqada oo yar. Intaasoo isbiirsaday waxa ay dadka deegaanka ka dhigeen kuwa ugu saboolsan galbeedka qaaradda Afrika. Ayadoo ay taas jirto ayaa haddana dadku ay la haystaan nolosha, islamarkaana u dulqaadanayaan culeysyada ku wajahaya deegaankooda. Si nolosha loo dabaro, waxaa deegaanka ku badan xirfadaha fudfudud. Waxaaba laga yaabaa mihnada harqaan wax ku tulidda in ay ku jirto heerka ugu sarreeya ee xirfadaha deegaanka looga shaqaysto. Hardanka noloshu waa mid joogto ah. Mid kastana waxa uu isku dayayaa in uu la hardamo gaajada iyo saboolnimada. Hardanku ma joogsan karo inta ay gaajadu jirto. Alxaaji Tuneyna waxaa laga yaabaa in uu fahamsan yahay falsafadaasi culus. Xaaji Tuney shaqada harqaanka toos uguma jiro, mar hore ayuu ka fadhiistay. Haddana ma hakiyo in uu suuqa booqdo, hindiso qorshooyin cusub oo shaqada la xiriira, Iyo in uu si joogto ah indhaha ugu hayo qaabka ay ku socoto shaqada ay wiilashiisu wadaan. Dharkan isaga ayaa gacantiisa ku naqshadeeyey. Waa naqshadda aadka looga jecel yahay deegaanka. Dad qaas ah ayaa ku labista. Niger waa waddan aan lahayn xeeb. Badanaa waxaa lagu safraa awrta oo lala maro saxaraha. Taariikh ahaan, Niger waxa uu ahaa xarun muhiim u ah isu socodka ganacsiga, gaar ahaana isku xirka galbeedka qaaradda Afrika iyo waqooyigeeda. Sooyaalka dhinaca isu socodka ganacsiga ayaa raadadkiisii weli ka jira dalka. Dadkuna waxa aad mooddaa in ay haystaan tababar hore oo dhanka ganacsiga ah. Xitaa tuulooyinka yaryar waxa ay dadku ku tiirsan yihiin dakhli ahaan waa ganacsiga, haba iska ahaado mid yar. Wax kasta suuqan ayaa lagu iibiyaa, xitaa xoolaha nool. Ganacsiga dibida waa mid si weyn u kala socda, sababtoo ah dibiga isaga oo nool waxaa loo adeegsadaa in beeraha lagu fasho. Sidoo kale waa la qashaa oo hilibkiisa ayaa la isticmaalaa, iyo sidoo kale haraggiisa ayaa laga toshaa dhar iyo agab si weyn deegaanka looga adeegsado. Xitaa lafaha waxaa loo adeegsadaa oo looga faa'iidaystaa in lagu dabiibo xanuunada qaarkood. Suuqa Lubuwi waa suuq wax kala iibsi, sida uu waqti hore ahaa ayuu weli u shaqaynayaa. Toddobaadkii hal mar ayaa laysku yimaadaa oo si fiican wax loo kala iibsadaa. Kadibna waa lagu kala tagaa ilaa toddobaadka dambe oo haddana dib la isugu soo noqon doono. Dadka suuqan yimaada waxay isugu jiraan kuwa deegaanka degan iyo kuwa miyiga ka yimaada oo toddobaadkiiba mar wax ka iibsada halkan, iyaga oo sidoo kalena keena caano, ukun, qoryo iyo miro bisil. Meel kastaba ha ka yimaadaane, dadka magaalada ka dukaamaysta waxa ay badankood ku qasban yihiin in ay webiga ku safraan oo ay doomo raacaan. Dadku way la qabsadeen in ay webiga ku safraan, wax mushkilad ahna kuma qabaan. Webiga Niger waa marinka ugu muhiimsan ay isaga gudbaan dadka iyo badeecada. Waddooyinka kale ee la mari karo si deegaanada la isaga kala gudbo waa kuwo naadir ah, sababtoo ah ma jirto dowlad ka howlgashay in waddooyinka loo dhiso deegaanka. Xaaji Tuney, inkastoo bilowgii hore ee uu halkan soo gaaray uu ka baqayay biyaha webiga, hadda waa meesha keliya ee uu ku safro mar kasta oo uu suuqa aadayo ama uu ka soo noqonayaba. Webiga Niger, meel muhiim u ah dadka deegaanka ee Niger.